Qisadan waxay ka dhacday dalka Ciraaq, waxayna ku dhacday nin ku noolaa dalkaas una dhashay dalkaas. Waatana qisadii oo bilaabatay. Kusoo dhawaada gacmo furan. Sheekadan aan ku dhahay maanta waxay ka socotaa ku dhahay nin Ciraaqi ah kuna nool dalka Ciraaqi. Ninkaas Ciraaqiga ah wuxuu lahaa wiil la dhashay iyo wuxuu lahaa xaas uu qabay iyo saddex caruur ah, laba wiil iyo gabar oo asi dhalay. Ninka wuxuu ahaa nin iska shaqaysto, iska dadaalo. Shaqadiisa markuu soo dhammaysto, lacagihii markuu soo aruuraano oo si aruuriyo, kadib wuxuu gatay guri, gurigii dhistay, kadib wuxuu gatay baabuur. Dadaalkiisa ma yareen asiga. Markaas kadib waxay naagtiisa maalinta maqashay dowladda inay ku dhawaaqday naagihii la furay iyo naagihii laga dhintay lacag in la siinaayo oo dhul la siinaayo. Naagti maxay tiri? Hadiiba dhul la bixinaayo, niyo gabaran haddii ka faa'iideysano. Muxuu dhahay dowladda waxay sheegtay naagihii laga dhintay iyo naagihii laga oo la furay. Maxay tiri? Waa baxeena, maxkamadda tageena. Dad badanaa saas sameeyeen. Hay, maxay sameysay marka? Yaab waaye wallaahi, waa isfureynaa. Bismillah, dhul dartiisa miyaad doonaysaa inay isku furaano? Maxay sameeyeen waayahay markay isfureen? Waa yaabba. Naaheedhe, hungurigu meel kastaba kaa ridayaaba. Dhibaato kasta waxaa ku dhahay waxaa keena dhuunta. Naaheedhe, naaheedhe, risqigu Ilaahay wasaciyey uu qeybiyey, meel baas baaba laga doonayaaba. Naaheedhe, naa ummaddu waxay isku khaarijiyaan, ay isku dilaan, ay isku baabi'iyaan, ay isku rafaadiyaan. Naa waa luqmada ceeshkaas dhuuntaas la marinayo. Naa maalku balaayo weeyaan, naa maalku balaayo weeyaan. Bal arag, ninkii bayba furiinka dalbanaysaaye. Naa ii dhamaystir bal sheekadu, waaba yaabanahay bee, iyaasee wax u dhaceen kadib. Suuqba aadi ma suugto meherlaay maa tahayna, war badanidaa waraaba kuu wadaaya, aamusba. Kadib ninkii adiga naagtiisa iyo reerkiisa iska dhaqanayay muxuu dhahay? Saaxiib, adiga see camalkaana isfureena, maxaa la dhahaane? Maxay tiri? Maya, dad badanba saasay sameeyeen, maalna way ku heleen. Niyahu mustaqbalka ilmaheen aa fiirino, dhulashaas la sheegaya aa soo qaada, inaa soo qaato ilmahayga ku qoraa rabaa. Ninkii adiga see ugu aqli badinays, markii dambe wuu ka ogolaaday. Waa baxeen, maxkamadii ay aadeen, waraaqdii aa lasoo kala saxiixda, waraaqdii dowladda u geys. Muddo kadib waa loo soo jawaaba, waxaa la dhahaa waa kaasaa, dhulkaasaa lagu siiye. Waa faraxda, maxay tiri? Waa kaasaa caqligayga, bal arag, maanta dhulkan maa heli laheene, iyada guriga dhinacayga joogta. Kadib ninka muxuu dhahay? Waayo caqligaaga waa fiican yahay. Maxay tiri? Waa kana hadda ilmaheyga ku qortay meelunu oola dhulkaas, ana iyo ilmaheyga, ilmaheena mustaqbalkiisa waaye. Ayay kadib maxay sameysay? Ha wallaahina dhul beeba u cararto naagta. Naama sugta meherlaay ma ihiye, warku intuu ka dhammaanayaaba ila dheeraatayba, inaa hadlabaan doonayaa. Bal ii sheeg, ii sheeg, sheekadu waad igu socotaaye. Naa maxay sameysay kadib dhulkii markii la siiyey? Nama dhulkii bay qaadatay, kadibna ninkii may ku noqotay? Naa maxay sameeyeen? May iskuma noqsanna, sugba adi. Maxay tiri kadibna mataqaan adi? Maxay tiri? Ninyahow fiiri, maxaa la sheegooyaa nimanka waaweyna in ayagana sidoo kale lacag la siinaayo. Ee maxay tiri? Isqor. Haye, oo mis qoriya asiguna alla waa nin naagta iska wadwadato. Adi sugba, meeqa saaca ku dhawooyaa warkayga aa dhamayste. Marka ninkii wuxuu yiri see isku qoraana? Maxaa la sheegooyaa qofka inuu guri lahayn oo maal lahayn oo baabuur lahayn? Ana nin shaqaysta ahay, nin baabuur leha ahay, nin guri leha ahay, see wax ku wadaane? Maxay tiri? Saasatee taha walaalka oo adi masruuftid oo wax ma siisid oo haa yiri. Maxay tiri? Walaalka ah masruufta adi wax siisid, aa hantida ku qore, yaa ku ogaanayane? Wax ku ogaanaya male. Kadibna adiga dowladda iskaga soo qore inaan waxba haysanin oo nin reer leh aad tahay, guri iyo hantina aa lahayn. Ninkii wuxuu yiri waayahay, haddee saas fikradeena ilmaheena mustaqbalkooda waaye, adi mustaqbalka ilmaheena ka fikir ay tiri.
Waa baxya ninkii sidii uu sameeyey, walaalkiisuu ku qoray baabuurkiisii iyo gurigiisii. Kadib meeshii dowladda u tagay, muxuu qortay inuu waxba haynin. Kadib muxuu yiri, aniga waxaan ahay qof aan shaqaysanin. Waxaa loo qoray lacagti. Bishii markii la gaaray lacagta usoo dhacday. Lacagta markay usoo dhacda, bishii markii la gaaray oo lacagtiisa oo helay, waxay tiri, bal arag ana aqligayga horta meeshuuna gaarsiiyey. Kadib maalin maalmaha ka mid ee sharkada meel ay ka qodeysay, guri ay ka dhisaysay, gurigii ay sharkada lahayd gurigii soo dumay. Muxuu kusoo dumay gurigoodii? Dad badanaa dhinteen, laakiin asiga ma dhiman. Waxaa soo gaaray dhaawac culus oo bir oo dhismadii ka mid ah waxaa ka gashay kilida. Kilida markay ka gashay kilidii, isbitaalka markii la geeyay, waxaa la dhahay kilidii way u dhammaatay, waa laga bixiyey. Tii kalena maxaa la yiri, dhaawaca gaaray, laakiin xaaladeeda waa iska ceemataa. Kadib ninkii meesha isbitaalka suu ugu jiro, dhaawacyo badan ayaa korkiisa gaaray. Maxaa la dhahaa, isbitaalka ilaa akaronaatid waa inaa ku jirtaa, ma ka bixi karaysid. Marka hore inuu dhimanaayaba loo maleynayaba, laakiin wuu noolaaday. Adiga marka kasoo baxa qolkii khatarta ahayd, naagtiisa markastay soo salaami jirtay. Markii dambe maxay bilowday wiigiiba hal mar inay soo salaanto. Ninka muxuu dhahay, maxaa dhacayna, waaba iga gaabinoosaayaan taane. Maxay tiri, ana tictor ma ii maleys may, ana tictor ma ahay, ana waa kusoo salaamooya, kaa tagooya, hadaa ku imaad, hadii ku imaan meeshiisa le waaye, maxaa kuugu dhacaya adi? Kadib maxay bilowdaba inay goys. Walaalkiisna sidoo kale ma imaaneynin. Muddo markii laga soo wareegayo oo 4 bilood camal ah oo ninkii wax soo salaamooy ay jirin, wuu yaab, wuxuu is dhahay, reerkii ma dhinteen, ma nool yihiin, war ma laha, telefoon ma qabanooyin, maxaa dhacayne? Kadib waxaa soo salaamay nimanka xaafadda degan oo deriskiisa ahaa. Deriskii muxuu ku yiri, niman yahow, aniga ehelkii aa kasoo tagay, wax war ee kama haayi, mar hore iigu dambeysay, walaalkayna ma arkooyi, xaaskaygana ma arkooyi, wax ka qabar ee ma heestiye, war iiga keena. Ninkii muxuu dhahay, waaya anagaa soo kaaga keenayna, telefoonkaaga kaasoo waceena. See u baxeenba gadaalay sooma dhihin, telefoonkiina ma qabanaayin. Ninka wuu naxay. Markii dambena saaxiibkiisa sidaasoo kale uu soo salaayay. Haye, maxay sameeyeen markuu reerkii baa dhammaaday? Bismillaah, maxaa ku dhacay oo maxay u qaba waayeen telefoonku? See waxu jiraan saaxiibada ii boobsiiba, alla warku waaba iga daahayaaba, naa ii dedeji. Kadib ninkii oo loo dira, maadaama kasoo jawaabin, asoo naxsan ninkii yaabanaa ku dhahay, isbitaalkana ka bixi kareenin. Maalin dambe waxaa soo salaameyn dad eheladii kore ah. Markay eheladiisa u yimaadeen, waxay yimaadeen ayagoo saddexdii caruurba gacanta ka wado, oo tii ugu yareed xataa lasoo reebin, saddexdoodiiba la jiidooyo. Ninkii wuu naxay, muxuu dhahay, ana ilmaheyga maxaa isbitaalka loo keenay? Ma idin dhihin oo ilmaheyga haddii isbitaalka la keeno way naxaayiin, saan ay ugu arkaano, maxaa loo keenay? Nimankii oo ilmihii keeneen maxay dhaheen, maxaa sameyneynahe, wax qabar xunaanu kuu hayna. Muxuu yiri, maxaa dhacayna, mala dhinti? Maxaa yiri, maya, mala dhimanin, ee naagtaada iyo walaalkaa isguursadeen. Haddii aa ku qeylinay oo dhahna see camal ma xishoonaysid miyaa, ninkaaga isbitaaloo ku jiraa, adigana walaalkaa isbitaaloo ku jiraa, see isku guursateen? Maxay tiri, ninkaas misamaano ifuray, ane ima qabo. Maxayna tiri, aniga ninkaas iyo ani wax naga dhexeeya maleh. Muxuu yiri, waayahay, gurigiisa ku jirtiin, isbitaalkiisa haduu ku jirin xataa gurigiis ma isku aroorseesiina? Maxay tiri, maya, aniga ninkeygaa guriga iskale, ninkaas gurigan malaho, magac ninkeygaa ku qoran, ee abuuqii khaali ma u baahniye, haddaa rabtiina ninkaas wixii ka daba jiitamaayo kuwaan aa u dhalay ugeeyaa idin dhahay, war badan ma u baahnay. Ilmihii farta kasoo saartay. Nimankii ayagoo yaabana ilmihii aabahood u keeneen. Aabahood markay u keeneen, muxuu sameynaya odayga? Naxtinantii uu naxayaa ku dhahay, kilidii maskiinka dhinac leeba laga haya, dhinacii kale xataa naxtintii dhiiggiya isku shubmay, tacbaanuu noqday. Adduunka dhan wuu nacya ninkii, adduunka dhan wuu nacya. Kadib maxaa u imaadeen sharkadii dhismaha lahayd. Maxay dhaheen, wixii diya ah waa dhiibna, laakiin adi waa nooshaa, nin yahow, waxaa rabtid waa ku siineyna, maxkamad hana la aadin, ee waraaqda noo saxiix in aa waxaa rabtidna ku siin kareeno. Kadib muxuu dhahay, waxaa idinka rabo malaho, cafisaa iga tihiin, ee orda iska bax. Haye, waaba iska cafiya asigooba saas u dhibaateysan miya. Allah, Muu ka qaada wuxuu isku daaweeyo. Naheedha, dadku fursad bay helaan, fursaduna kama faa'iidaan. Na fursad haddii markuu soo marto waa laga faa'iidaystaa, layskama daayo. Bal asigoo isbitaalka ku jiro oo ilmihii kor taagan yihiin oo wuxuu haysta lahayn oo gurigii laga dhacay oo naagti ninkii iyo gurigiiba isku darsatay. Naaheedha, ninka walaalkiis naagtiisa ka daba guursanayo masariigaa dhiiggii looga miirtay. Naaheedha, iidan damiir daranaas see u guursatay nin oo walaalkiis qabay? Walaalkii dhammaay baaba iida qabaye, sidee baa u guursatay walaalkiis? Naa ma xishoonaysa? Naa markay dhahaysa ifur oo ninkan guriga ku qor eeba bala soo watay, ileen naagtu waa la sir naageed lagama salgaa.
Haya asxaabta, idin salaamay. Qisada way dheer tahay, marka ma kaamili kariyaa ku dhahay, ma dhammaystiri kari, wax badan ay igu qaadanay. Marka qisada laba maraa ka kala dhigay, mar kale idin soo daynaa qaybta kale. Idinkana dhiirigelin halee siiyo. Ayaantan haleega jiifta, dhiirigelin leema siinooyo. Like subscribe-ka yaa leega hilmaameen asxaabe, si idinkana idinkugu soo dhacaana markaa soo daayo, anigana dhiirigelin ay ii noqoto. Maxaa yeelay aniga waa soo dadaalooya, soo dadaalooya, qisaska runta ah raadinooya, siday u dhaceena waa soo saarooya. Marka maxaa idin leeyahay, si idinkana aa ku heshiino khabarka runtiisa aa ku heshiino, like iyo subscribe-ka halee saara, dhiirigelin halee siiyo, halee hormariya idin leeyahay saaxiibayaal. Waa ku mahadsantihiin inta kale i horumarisay oo like iyo subscribe-ka iga baqiilin. Inta iga baqiileysan maxaa hubaa ayagana inay ii saari doonaan. Kheyr badana idin rajeynaa. Bye bye.